Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato dhowr qodob ay ka mid tahay cayaaryahankii Arsenal uga cayaaraya dhinaca midigta, Jurrien Timber, oo loo maleeyay dib inuu soo noqday, kaasoo tababarka dib ugu soo noqday. Laakiin tababaraha kooxda Mikel Arteta wuxuu qorsheynayay saddex cayaartooy mid kamida dhinacaas midigta inuu ka cayaarsiiyo cayaarta oo finalka ay la cayaari doonaan kooxda PSG haddii Timber oo waqtigaas uu imaa waayo. Waxaan la soconaa cayaaryahanka haddii uu dhaawac noqdo in isla markii cayaar weyn inuu soo galo ama uu sidii la rabo uu sameeyo aad ayay ugu adkaanaysaa. Marka Arteta qorshaha oo wato waxay tahay in cayaaryahanka Calafiori oo laftigiisa waxa fitnesskiisa loo yaqaano uusan ficnayn, oo cayaartii dhaweyd uu la cayaaraya kooxda West Ham in la bixiyey, taasna fitnesskiisa inuusan aad iyo aad u ficnayn oo laftigiisa dhaawac uu qaba, inuu ku tala jiro dhinaca midigta inuu saaro, kaasoo ugu talagalay Saakashvili inuu aad iyo aad u ilaaliyo. Haddii ay taas dhici weyso, wuxuu rabaa inuu meeshaas uu geeyo cayaaryahanka u cayaara kooxda Arsenal ee central defendiga ka cayaara oo marmar qaar nasiya, William Saliba iyo cayaaryahanka Gabriel Cristhian Mosquera. Nin dheer waayo runtii, cayaaryahanada dhexda ka dheelo difaacana aaday ugu adag tahay in ay ka cayaaraan geesaha, oo sababtoo geesaha cayaartooy waxaa loo baahan yahay aad iyo aad u fufudud oo calantu calanka ordi kara ayaa loo baahan yahay. Inkastoo uu isticmaali doono, waxaan fili doonaa inuu ku amri doono inuusan weerarka uusan ka qayb qaadan oo difaaciisa keliya oo ilaaliyo. Waa nin dhalinyara aada u dheer, dhowr mar ayuuna ka cayaarsiiyey. Marka taasna waxaan qabaa fursad kale inuu haysto oo rabo inuu cayaaryahankaas oo ka cayaarsiiyo. Waxaa kale oo laga yaabaa in uu ka cayaarsiiyo cayaaryahanka kale laftiisa dhinaca bidixda ka dheela, Hincapié, oo runtii difaaciisa aad iyo aad u fiican yahay, laakiin cayaaryahankaas way ku adag tahay dhinaca midigta in uu ilaaliyo oo cayaaryahanka saaranna waa la soconaa. Laakiin waxaan qabaa cayaarta kusoo socoto oo Burnley ay la cayaari doonaan oo gurigooda uga imaan doonto in uu ku tijaabi doono cayaaryahanka ka cayaari doono dhinaca midigta. Haddii uu Timber soo noqdana, Timber ayaan qabaa inuu meeshaas uu la wareegi doono, oo laba cayaaro ayaa kusoo socota. Labada cayaarna runtii muhiim weyn ayay u yihiin, oo waxaan la soconnaa City inay guuleysatay, ay hadda laba dhibic labadooda ay u dhexayso, taasna uusan laftigeeda ku qamaari karin. Laakiin waxaan qabaa Burnley koox dhacda waaye, inuu uu arrintaas ka fiirsan doono cayaaryahanka oo cayaarsii doono. Haddii Timber laftigiisa uu soo noqday, inuu Timber cayaarsii doono oo meeshaas isku kululay doono oo soo celi doono fitnesskiisa lagu ogaa doono Jurrien Timber. Si kastaba hatee, waxaan la soconnaa City inay guuleysatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in assistkii ugu ficnaa ama kubad dhiibidii ugu ficnaad sanadkan in uu dhiibay cayaaryahanka Phil Foden, kaasoo kubad la siiyey ciribta ugu dhiibay cayaaryahanka Sameeya, Sameeyana si fiican u dhaliyey. Taasna waxaa la leeyahay waa assistkii sanadkan ugu fiicnaa oo Premier League ka dhaca waay. Laakiin ana waxaan qabaa tii kale laftigeeda oo Cherki uu dhiibay oo Savinho oo siiyey oo kubadda intuu jiitay laba cayaartooy si fudud uga dhex bixiyey, kadibna Savinho goolka hortiisa loo dhigay xarqin sidigta, asigana si fudud ugu dhaliyay. Taas laftigeeda waxaan qabaa inay ahayd goolkii ugu ficnaa. Iyo hadalhaynta kale oo weyn oo meesha ka taaganna waxay tahay cayaarta markay dhammaatay Crystal Palace iyo City, waxaa loo jeeda Pep Guardiola inuu la hadlayo cayaaryahanada Crystal Palace, khaasatan cayaaryahanka dhexda uga dheela Adam Wharton, kaasoo xulka Ingiriiskana dhexda uga dheelo, lana filayay in kooxa badan oo Premier League ay soo gataan oo City laftigeeda indhaha ay ku haysa. Waxaa la leeyahay Pep Guardiola muxuu kala hadlaya cayaaryahankaas? Wuxuu kala hadlaya cayaarta ugu dambeysa oo Arsenal ay la cayaarayaan in ay meeshaas ay wax sameeyaan muu kala hadlaya, mase in uu cayaaryahankaas sanadka dambe uu rabo inuu la soo wareego? Haddii taas uu kala hadlaya, maxaa keena cayaaryahanada kalena inuu Pep Guardiola uu garoonka dhexdiisa uu kula hadlo? Taasna shaki weyn ayay dhalisay. Cityna waxaan qabaa wax gacantooda ku jira male, laakiin horyaalka waxaan qabaa in la go'aami doono Talaadada, taasoo City Bournemouth ay la dheeli doonto. Haddii Arsenal ay kasoo adkaato kooxda Burnley, Cityna la celiyo, kadib in meeshaas koobka ay ku qaadayso Arsenal, ayadoona xataa cayaarin kooxda Crystal Palace la cayaaran, oo haddii City laga adkaado 5 dhibic ayaa laga hormari doonaa, hal cayaarna way hartay. Kadibna Arsenal ayaa koobkii meeshaas ku leh. Waxaa kaloo rabaa inaan waxyar kormaro. Tababarayaal badan ayaa loo maleeyaa sanadkan Premier League inay ka tagaan, tababarayaalna yimaadeen, oo Chelsea waxaan la soconaa Alonso in ay rabaan in ay Alonso la soo wareegaan. Kooxda Liverpoolna waxaa laga yaabaa Alonso laftigiisa inay rabaan, laakiin waxaa loo maleeyaa Slot inuu meesha uu sii joogo, oo meeshaas waxaa ka dhici doonto xoogaay Liverpool inay dhibaato ay kala kulmi doonaan. Waxaa kaloo jiro in Real Madrid laftigeeda ay tababare raadinayso. Kooxdan Crystal Palace in tababarooda uu ka tegi doono laftigiisa, ma Chelsea u aadi doonaa? Xaggee ayuu aadi doonaa? Marco Silva laftigiisa wuxuu ku jiraa tababarayaasha ay Chelsea indhaha ay ku haysa ayuu ku jiraa. Manchester United laftigeeda tababarayaal ayay raadinaysaa, oo waxaa laleeyahay Michael Carrick ayaa loo maleeyaa in loo saxiixo. Waxaan la soconnaa 15 cayaar 10 ka mida inuu badiyey, taasna ay sababtay in kooxda Manchester United ay Champions League ay u soo baxdo, oo cayaaryahankaas hore u cayaari jiray kooxda Manchester United, Michael Carrick, oo istaahilo in macalin laga dhiga. Laakiin Solskjaer ayaa hadda kahor saasoo kale looga dhigay. Ma sidoo kale ayay ku socon doonaan? Mase tababaraha Bournemouth Iraola laftigiisa wax shaqa maha, tababarayaasha Premier League oo ugu fiican ayuuna ku jiraa. Marka fursadahaas yaa ka faa'iideysan doono? Liverpool Slot may sii hay doontaa, mase suuqa ayay geli doontaa oo Alonso ayay Chelsea kula dagaalami doontaa? Waxyaalahaasoo dhan wax cad weli ma hayno, laakiin waxaan fili doonaa inaan hal program, hal barnaamij aan kasoo samay doono tababarayaashaas dhammaanteed. Jose Mourinho waxaan la soconaa Real Madrid laftigiisa inay rabaan, oo haddii uu baxo in Marco Silva asigana inuu Benfica uu aado ayaa laga yaabaa. Marka waxyaalo badan ayaa socdo. Marka barnaamijyadii dambe ayaa inala wadaagi doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.